Maanta qof calaha.
Tuulooyinka aan ka shaqayno tuulooyin aad u fogfog waaye oo 100 kilomitir, 80 kilomitir, 70 kilomitir Guriceel u jira. Marka waxaa meel kasta oon tagno waxaan ugu tegaynaa dadkanagii Soomaaliyeed oo bulshadanadii waaye na caawinayna. Marka ayagana wayna soo dhoweeyaan, meelaan ku shaqaynayna siiyaan. Oo la yidhi tiimkii Bisha Cas ha yimaado oo soo dhowaada, waa tiimkii SRCS. Waxaan ka qaab shaqaynaa caafimaadka iyo nafaqada. Wax caafimaad oo service caafimaad oo ka jira ma jiro oo midka Bisha Cas ay geysa ahayn. Weli abaarta way jirtaa, biyo male, cunto male, waxa waaye caafimaad darradoosa arkaysaa, shubanka oo meesha ka jira arkayso, xaaladda nafaqa xumada heerka ay taagantaad arkaysaa inuu heer aad u hooseeyo yahay. Dadka waa dadkanagii, ayagaan u lamid nahay. Marka waxay un dadkanagaas u yahay unbaan kan ana dadka kama duwanin. Soomaalidana waxaa waaye dhaqan iyo wanaagsan iyo xiriiraa ka dhexe. Marka kolley meel kasta oon tagno si wanaagsan oo xushmad leh oo kalgacaylnimo leh aana loo soo dhoweeyaa. Runtii meel aan nagala soo dhoweyn ma jirto. Annagana wixii aan serviceka aan u fidi karno aan u fidinaa.